السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tafsiirkeennii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Xijir, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 47aad ee suuradda nafteeda. Waana maqradii koowaad ee juskii 14aad ka bilaabmayay. Suuratu Xijir waa suura, Suuratu Xijir makiya, waa suura makiya. Tartiibkaay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 15aad, aayaadkeeduna waa 99 aayadood. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa qiraa'ada suuraddan, Allaha ku tilmaama naxariista, naxariistiisuna ay addoomihiisa gaadho. Alif laam raa. Xuruufta muqaticada ah munaasabooyin kala duwan ayaynu kusoo sharaxnay Suuratu Baqara bilowgeedii. Markii aynu saddexdii juz ee hoose aynu akhriyeynana, Suuratu Nuunna waa anagii ku sharaxnay, suuradihii kale soo marnay waan ku sharaxnay. Marka tafsiirka ugu wanaagsanna tafaasiir fara badan baa ku sugan, laakiin waa anagina tafsiirka ugu wanaagsan waa tafsiirka in la yidhaahdo xuruuftani laftoodu macno ma laha, waa xuruufta muqaticada ah, laakiin waxay tilmaamayaan shay icjaaska ah. Badanaana marka xuruufta googo-an Qur-aanku xuso, Qur-aanka ayaa ka daba dhaca ama shay tilmaamaya Qur-aanka, labadaas mara ka daba dhaca. Alla wuxuu leeyahay: tilka taasi aayaatulkitaabi, waa kitaabka aayadihiisa, wa qur'aanin iyo qur'aan, mubiinin cad. Rubamaa in badan ayay yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay jeclaan doonaan, low kaanuu inay ahaadaan, muslimiina kuwa muslimiin ah. Lowdaa waa haddii aynu ka dhigno masdariya. Haddii aynu lowda tamani ka dhigno, iyadna macnuhu xambaaraya, wuxuu noqonayaa rubamaa in badan ayay yawadu aladiina kafaruu ay jeclaan doonaan kuwii gaaloobay, low kaanuu may ahaadaan, muslimiina kuwa markaa muslimiin ah. Haddaba haddaynu aayaadkan wax yaroo koobana ka nidhaahno suuradda bilowgeeda ah, culimadu waxay leeyihiin tilka aayaatulkitaab haa ayuu Ilaahay yidhi, haddana wuxuu xusay intaa kadib wa qur'aanin mubiin, qur'aanka cad. Marka bacda ahl alcilmi qaarkood waxay ku fasireen kitaabka, waxay idhaahdeen waa jins alkitaab, waa jinsiya haa, oo macnaheedu waxaa soo hoos galaya kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan, sida Towraad iyo Injiil iyo wixii la mida. Oo markaa waxay yidhaahdeen kan dambina markaa waa qur-aanka. Sidoo kale culimada qaarkood waxay yidhahdeen tilka aayaatulkitaabi halkan waxaa laga wadaa suuradda. Waqiila sidoo kale waxaa la yidhi aayaatulkitaab waxaa laga wadaa qur-aanka, yacni qur-aanka wa qur'aanun mubiin ayaa laga wadaa. Waayo Allah subxaanahu watacaala halkan wuxuu ku tilmaamayaa weynida qur-aanku uu leeyahay iyo sharafta weyna uu leeyahay iyo markaa sifadiisa. Sida aynu munaasabooyin kala duwan aynu kusoo sharaxnina, magacaanta qur-aanku sida loo yidhaahdo magacaanta Alleh waa asmaa wa awsaaf, waa magacaan tilmaamana leh. Haa, waa ismi walla oo magacaanta Alle ka mid ihi. Haa, ismi kasta oo magacaanta Alle subxaanahu watacaala ka mid ihi wuxuu ku tusaa tilmaan. Haddaba culamadu waxay dhahdaan kitaabkuna waa shay la qoray, qur-aankuna Waa shay la akhriyo. Haddaba waxaa ku kulmis wuxuu kulmistay Qur-aanku inuu dhexdiisa hanuun ku jiro, inuu towxiid uu ku jiro, inay qisas iyo akhbaar ay ku jiraan, axkaam Qur-aanka dhexdiisa uu ku jiro, aadaab uu ku jirto, iyo intaa waxaan ahayn. Haddaba walaqrab, waxa ugu dhow, wallaahu tacaala aclam, Ilaahay baa oga, in la yidhaahdo kitaabkan ay aayaddu sheegaysaa waa Qur-aanka, waana isku mid kitaabka iyo Qur-aanku. Haa, Qur-aankuna Qur-aanka Alla subxaanahu watacaala uu Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey. Haa, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu. Halkana in yar inaan rubama wax ka idhaahda ayaan jecelahay. Naafic iyo Caasim waxay akhriyeen bitakfiif, sida kitaabkeena noogu qoran, in la yidhaha rubamaa. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, in markaa rubamaa la yidhaahdo. Laakiin qiraa'at aljamhuur waa bitashdiid rubamaa. Haa, qiraa'ada horena waxay culimmadu yidhaahdaan waa luuqatu ahli Xijaaz, afkooda weeyaan. Qiraa'ada labaadna waa qiraa'ada luqatu Tamiim weeyaan. Ha, iyaga iyo wixii markaa ku raacay. Labada qiraa'ana macnahoodu waa isku mid, macnuhu markaa ma kala duwanaa. Waxaa kaloo muhiima halkan inaan ka tilmaamo, haa, lafdiga rubamaa culimmadu waxay dhahdaan marna wuxuu ku yimaadaa yaraysi. Ha, waxaa odhan kartaa rubamaa yajuudu lbakhiil, waxaa laga yaabaa bakhiilku inuu faxal noqdo, waa yaraysi yacni. Ha, waxaa kaloo ku timaadaa badin, sida aanu ku fasirnay oo nidhi markaa rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaan doonaa aladiina, saasoo kale markaa litakhiir. Ha, yacni in badan oo iyaga ka mid ah ama ayaa jeclaan doona. Markaas labada macnaba aayaddu markaa way xambaari kartaa. Marka Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay alif laam ra, Ilaahay baa macnahooda yaqaana, laakiin waxay tilmaamtaa ama culimmadu yidhaahdaan yacni shay icjaaska Qur-aanka. Tilka taadaasi ama midaasi aayaatulkitaabi, waa kitaabka aayadihiisa, wa qur'aanin iyo qur'aan mubiinin cad. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay rubamaa in badan ayay yawaddu aladiina kafaruu, yawaddu ay jeclaan doonaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu haa inay ahaadaan muslimiin, kuwa muslimiin ah. Taasoo markaan ka dhigno lowda masdariya, haddaynu lowda ka dhigno tamanina muxuu noqonayaa? Haa, low kaanuu muslimiin, inay may ahaadaan muslimiin. Alla wuxuu leeyahay haa, darhum, rasuul Allow iskaga teg kuwaa, ya'kuluu ha cuneen, haa, oo ha u cuneen sida ay xooluhu wax u cunaan, wayatamatacuu ha u raaxaystaan adduunyadani, ha ku raaxaystaan liidata, wayulhihim. Haa, ha Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ha daahiso ama ha mashquuliso al-amalu ididiiladu, ayuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala. Fa sawfa mar dambay yaclamuuna ogaan doonaan. Wayulhihim ha daahiso oo ha mashquuliso al-amalu ididiiladu. Haa, halkan ididiiladu waa waxyaalaha qofku mashquulisa oo markaa daahisa, waayo cimri dherer weeyaan ididiiladu. Qofku inuu cimrigiisa ou haddii adduunyadan ou qofku isa siiyo ou kama dhimanaysid is idhaahdo, wuxuu ku daahayaa adduunyadii, adduunyadiibuna markaa ku mashquulaya. Muxuu kaga daahayaa? Shaygii muhiimka Ilaahay uu abuuray. Alla wuxuu leeyahay wamaa ahlaknaa maanu halaagin min qaryatin degmo ama magaalo ilaa haddaan se halaagnay, walahaa waxaan u yeelnay kitaabun ajal ama muddo haa loo xadiday, haa ajal loo xadiday oo Ilaahay cilmiga macluumun oo la yaqaano oo Ilaahay cilmigiisa dhexdiisa ku sugan ayaa loo yeelay. Alle wuxuu leeyahay maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadii Ajalahaa, muddada Ilaahay ou u qabtay kama hormarto. Wamaa yastakhiruuna, kamana dib dhacaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha aladii, kiiyow, yaa ayuha aladii, kanow ama kiiyow, alladii kaasoo nusila lagu soo dejiyey calayhi isaga korkiisa addikru qur-aanku, innaka adigu la majnuunun, nin waalan ayaa tahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaartii min ahli Maka, rasuulkii Alle waxay ku yidhaahdeen, yaa ayuha aladii, kiiyow, nusila calayhi, kii lagu soo dejiye korkiisow, hee, addikru, qur-aanka lagu soo dejiyow. Yacni waxay ka wadaan war kan sheeganaya qur-aanka in lagu soo dejiyow, yacni ma aha rumaynay rumaynayaan, kan sheeganaya qur-aanka in lagu soo dejiyow, hee, waxa aad sheeganaysaay waxba kama jiraane, nin waa innaka adigu la majnuunun, mid waalan ayaa tahay bay yidhaahdeen. Haa, dacwada aad sheeganaysa waxyiga, haa, nin waalan ayaa tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, marka iyagiibaa hadalkii sii wata, waxay leeyihiin low maa ta'tinaa, ay hallaa ji'tanaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, maad malaa'ig noola timaadid, sida ay kuugu markhaati kacaan, in kunta, haddaad tahay, min assaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay, haa, ood yacni aad ka mid tahay, maad malaa'ig la timaadid kuu qira waxaad sheegaysaa inuu run yahay, haa, iyo in lanagu halaagayo gaalnimada aan wadana, gaalnimada aan kuu gaalano sababteeda in lanagu halaagayo. Haa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy isagoo kuwa radinaya, maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, iyagoo xaq wata maahine. Yacni ma soo dejinno muqtarax ama dalab inagu aad ku dalbateen, laakiin Alla wuxuu leeyahay waxaanu ku soo dejinnaa malaa'igta xikmad iyo wakhtiga aan doonno ayaanu soo dejinnaa, idinka laydin halaagaya. Markaa Alla wuxuu leeyahay wamaa kaanuu, gaaladaasi maysan ahaanin ama may ahaanin, idan marka cadaabka lasoo dejiyo ama wakhtigaa cadaabka lasoo dejiyo, hee, ama malaa'igta aan la nimaadno, hee, mundariina, kuwa markaa loo kaadiyo oo la sugo. Haa, yacni haddii malaa'ig la keeno oy rumayn waayaan, cadaabka loo sugi maayo, cadaabka waa lagu dadejini. Alla wuxuu leeyahay inna annaga Alla ah, naxnu annagaa nasalnaa soo dejinnay oo in yar in yar soo dejinnay addikra qur-aanka, wa inna annaguna lahu qur-aanka la xaafiduuna, kuwa xifdiyaya ayaanu nahay. Halkan waxaa muhiima inaynu ka tilmaano ummadihii hore Alla subxaanahu watacaala iyaga ayuu u wakiilan jiray inay kutubtooda ay ilaaliyaan. Nooc min imtixaan ayuu ahaa. Waana wada ogsoonnahay Yahuuddu inay bedeleen Towraad, Nasaaraduna inay Injiil ay bedeleen, laakiin xikmad ayaa ku jirta oo nebi ayaa ka daba imanayay. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu yahay nebiyada kii ugu dambeeyey, ayuu Ilaahay siiyey mucjisadii ugu weyneyd ee nebi la siiyo oo qur-aanka, ilaa maalintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ilaa aakhiri rajulin taquumu calayhi alqiyaama, qofka ugu dambeeya qiyaamuhu ku dhici doonto. Mucjisadani waa mid taagan. Mucjisadinku hore way waaweynaayeen, laakiin rusushoodii ayay raaceen. Sida awgeed wuxuu Ilaahay mucjiso sidoo kale kaga dhigay qur-aanka Ilaahay inuu ballan qaado inuu xifdiyo, xab erey lagama bedeli karo. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku xifdiyey oo ku ilaaliyey Allah subxaanahu watacaala culimada, marka saxaabadii, haddana taabiciyiintii, haddana aimadii, saas laisku soo gaarsiiyey. Alla wuxuu leey walaqad arsalnaa, wallaahi waxaanu dirnay, ama wallahi xaqiiqo waxaanu dirnay, min qablika, adiga hortaa rasuul Allow, fii shiyaci alawaliin, ummadihii hore kooxahooda dhexdooda maxaanu dirnay? Hee, rusul ayaanu dirnay.
Walaqad arsalnaa, waxaanu dirnay, rasuul Allow, min qablika, adiga horta waxaanu dirnay. Halkan maxaa ku qadaran? Rusulan, rusul baanu dirnay. Oo rususha maxaan dirnay? Maxaanu dirnay? Fii shiyaci alawaliin, ummadihii hore kooxahooda dhexdooda ayaanu u dirnay, jamaacaadkoodii ayaan markaa aan u dirnay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, yacni waxaanu u dirnay adiga horta, rasuul Allow, rusul baanu u dirnay. Jamaacaadkii ummadihii hore way ku gaaloobeen oo way beeniyeen. Sida awgeed adigu, rasuul Allow, ma tihid rasuulkii hore lasoo diray kow ma tihid, rasuulkii u horeeye la beeniyeyna ma tihid, oo adigu bidacan min arusul ma tihid, haa, kii rususha lagu bilowday ma tihid. Haa, wamaa ya'tiihim, uma imanin, min rasuulin, rasuul uma imanin, ilaa hadduuse u yimaado ummadihii hore, kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulka, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso oo ku dheeldheela. Alla wuxuu leeyahy: kadaalika, sidaasaan, haa, sidaa ay ummadihii hore ay yacni sida aan sidii aan ummadihii hore aan quluubtooda u gelinay, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, beenin iyo gaalnimo, haa hee, ama sida ay ugu jeesjeeseen ummadihii hore rusushoodii, hee, kadaalika, sida ay ummadihii hore rusushoodii ugu jeejeeheen, ugu jeesjeeseen, ama sidaa ayuu leeyahay Alla aan u gelinay ummadihii hore quluubtooda beenin ay beeniyaan gaali iyo gaalnimo iyo gaalnimo ay ku gaaloobaan rusushoodii, ayaa naslukuhu u gelinaynaa fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta ah qalbiyadooda, oo ah mushrikiinta ree Maka, inay ka jeestaan Qur-aankan oo ay canaadaan. Markaa Alle wuxuu leeyahy: laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xaal ayna rumaynaynin, bihi, Qur-aanka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed ama Qur-aanka rasuul Allow lagugu soo dejiyey. Hee, waqad khalad, xaqiiqe waxa tagtay, hee, sunnatu lawaliin, kuwii hore caadadii lagula dhaqmay ayaa tagtay. Taasina maxay ahayd? Ilaahayna caadadiisa ma bedelo, oo ah in la halaago wixii xaqa beeniya. Alla wuxuu leeyahay: walow fataxnaa, haddaanu ku furi lahayn, calayhim, korkooda haddaanu ku furi lahayn, baaban, albaab, min assamaa'i, samada xaggeeda ah, fadalluu, haa, yacni kaanuu, waxay ahaanayaan, fiihi, dhexdiisa, yacrujuuna, kuwa koro. Markaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa beeniyey ee rusushoodii ku canaaday, haa, haddaanu kusoo furi lahayn korkooda albaab xagga samada ah, haa, xagga samada ah, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo la tuso markaa in adilo waaweyn, haa, adilo waaweyn haddaanu tusi lahayn, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, haddaanu kuwaa tusno xujooyin waaweyn oo albaab samada looga soo furo, hee, waxay ahaan lahaayeen kuwo kora. Haa, marka ay koraanna maxaa dhici lahaa? Laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, inamaa sukirat, waa la daraandaray, waa la daraandaray, absaarunaa, aragyadayadii, bal iskaba dhaafa, naxnu, annagu waxaan nahay, qowmun, qowm, masxuuruuna, la sixray. Alle wuxuu leeyahy: walow fataxnaa, haddaanu ku furi lahayn, calayhim, korkooda, baaban, haddaanu ku furi lahayn albaab ama irid, min assamaa'i, samada xaggeeda ah, fadalluu oy ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, yacrujuuna, kuwii kora, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, inamaa sukirat, waa inamaa sukirat absaarunaa, indhaha yaga waa la dardaray uun, ama inamaa sukirat, waa la dardaray uun, absaarunaa, aragyadayada, bal iskaba dhaafe, naxnu, annagu waxaan nahay, qowmun, qowm, masxuuruuna, la sixray, ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Alla wuxuu leeyahay: walaqad jacalnaa, xaqiiqe e waxaanu yeelnay, fi samaa'i, samada waxaanu yeelnay, buruujan, xidigo waaweyn, wasayannaaha, waxaan xidigaha ku qurxi waan ku wasayannaaha, waxaan u qurxinay, linnaadiriina, kuwa fiirsanaya ayaanu qurxinay, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxafidnaaha, waxaan ka xifdinay, min kulli shaytaanin, shaytaan walba xaggii, rajiimin, oo ah Shaydaan laga fogeeyey naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa haa, ilaa man cid maahine, haa, istaraqa xada asamca maqalka, fa atbacahu, yacni shayaadiinta mid maahine soo xada maqalka oo mala al aclaa intuu kasoo dhegadhegeeyo kasoo xada, fa atbacahu oo kaa au raaco shihaabun, yacni xidig dhimbiil ah, haa, dambaaburo, yacni dhimbiilo marka ay raacaan, mubiinun oo cad. Marka xidigaa raacayay ama uu gubi, haa, oo intuu gaadho oo loo soo diro jurm mudii ah oo waxa weyn iftiimiyaa loo soo dirayaa, markaasuu gubaya. Marka Alle wuxuu leey: walarda arladana madadnaaha waanu fidinay, wa alqaynaa waxaan ridnay, fiiha arlada dhexdeeda, rawaasiya buuro qotomaan ridnay si ayna dadka ula dhaqdhaqaaqin. Wa ambatnaa waxaanu ka biqlinay oon ka dhalinay, fiiha arlada dhexdeeda ka soo saarnay, min kulli shayin shay walba mawsuunin, haa, isagoo la miisaamay. Alle wuxuu leeyay: wajacalnaa waxaan yeelnay, lakum idinka waxaan idiin yeelnay, fiiha arlada dhexdeeda, macaayisha waxyaalo lagu noolaado, waman lastum iyo waman cid lastum idinku aydaan ahaanin lahu ciddaa biraasiqiina kuwii arsaaqa. Macnaheeduna taasi waa maxay? Alle wuxuu leey waxaan idinka yeelnay arlada waxyaalo lagu noolaado. Sidoo kale wuxuu leey waxaan idin yeelnay kuwo dadka ka mid a oo sida shaqaalihiina ay idiin shaqaynaya ah iyo xayawaanka oo kale, oo waxa weeyaan idinku aydaan arsaaqaynin oo Ilaahay au arsaaqa, laakiin idinka Ilaahay uu idiin sakhirin. Wa in min shayin ay wamaa min shayin shay ma jiro ilaa hadduuse jiro cindanaa annaga agtayada ayuu leeyahay Alleh ayaa khasaa'inuhu khasnadihiisu ama kaydkiisu au yahay. Wamaa nunaziluhu kuma soo dejinayno ilaa biqadarin qiyaas maahine macluumin oo la yaqaano. Alle wuxuu leeyahy: wa arsalnaa waxaan dirnay, alriyaaxa dabaylaha ayaan dirnay, lawaaqixa iyagoo ah kuwa riminaya daruuraha ama geedaha. Kaasi waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa: wa arsalnaa waxaanu dirnay alriyaaxa dabaylaha lawaaqixa iyagoo markaa dabaylaha rimay, haa, riman oo dabaylahaas markaa xambaarsan, haa, iyagoo markaa riminaya damayraha dabaylaha oo xambaarsan biyo iyo daruuro. Labadaa qowl ayaa ku sugan. Ha, labadaa qowl ayaa ku sugan in la yidhaahdo ta hore, yacni dabaylahaas riman oo xambaarsan biyo iyo daruuro, yani maxay xambaarsan yihiin, la riman yihiin sida geel oo kale. Markaa culays ku jira waa maxay? Biyo ayay xambaarsan yihiin daruurahaasi markaa. Ama la odhan karo markaas, haa, dabaylahaasi iyagu waa kuwa rimiyo daruuraha, haa, iyo markaa geedaha. Alle wuxuu leey: wa arsalnaa waxaan dirnay alriyaaxa dabaylaha lawaaqixa kuwa markaas xambaarsan ama riman, ama la odhan karaa kuwa iyagu markaa rimiya daruuraha iyo geedaha. Faanzalnaa waxaan ka soo dejinay min assamaa'i samada xaggeeda maa-an biyo ayaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinay. Wamaa antum idinkuna ma tihiin lahu isaga bikhaasiniina kuwa lahu biyahaasi bikhaasiniina kuwa kaydinaya ma tihiin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay biyaha aan samada ka soo dejinay, roobka aanu samada ka soo dejineen idin waraabinay, idinku dadow ma tihiin kuwo kaydin kara biyahaas oo arlada ku hayn kara si ay u noqdaan ilo iyo ceelal ay idiin noqdaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kaydiya kana dhiga ceelal iyo waxa weeyaan ilo marka arlada dhul hoostiisa kasoo baxa. Alla wuxuu leeyahay: wa inaa anaguna wa inaa annagaa wa inaa annagaa lanaxnu annagaa wa inaa anagu lanaxnu annagaa nuxyii wax noolayna, wa numiitu waxna dilna, wa naxnu annagaa alwaarithuuna Kuwa dhaxla ah. Yani macnaheedu waa maxay? Allah subxaanahu watacaala wanaxnu albaaquun, annagaa ah kuwa u hadhaya ee arlada dhexli doona markaan halaagno arlada oo dhan. Markaa Alle wuxuu leey: walaqad calimnaa, xaqiiqee waxaan ogaanay, almustaqdimiina, kuwa horay maray, minkum, oo idinka mida, yacni ummadihii tegay. Walaqad calimnaa, waxaanu ogaanay, almustaakhiriina, kuwa markaas dambeeya oo ummadaha dambe ah markaan ogaanay buu leey Alla subxaanahu watacaala. Waina rabbaka, rabbigaana, huwa isagaa, yaxshuruhum, kulmin doona ummadaha hore iyo ummadaha dambeba. Innahu Alle xakiimun, waa mid xikmad u saaxiiba oo maamulna leh, xikmadna leh, caliimun, oo wax walba og. Alle wuxuu leeyahy, imikana waxaa laga galayaa halkan abuurkii Nebiyullaahi Aadam. Waanagii suuradihii horena kusoo marnay, Suurat Albaqara iyo Suuratu Acraaf, waanay kusoo marnay qisadii abuurkii Aadam iyo abuurkii Jaan oo ah marka aabbaha jinka. Alle wuxuu leeyahy: walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waxaan abuurnay, walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waxaan abuurnay, alinsaana, insaanka waxaan ka abuurnay, min salsaalin, dhoobo qalalan oo shanqadhaysa, min xama-in, dhoobo madow baan ka abuurnay, masnuunin, oo la dooriyey oo urteedu isbedeshay ama markaas la qurmiyey. Waljaanna, jinka ka laga abuurayna ama jinka aabahoodna oo sida Aadan oo kale ugu dhigma ah, khalaqnaahu, waxaan ka abuurnay isaga, min qablu, abuurka Aadan hortii, ama yani min qablu, horaan, min naari samuum, hanfiga kuleylkiisa ama hanfiga naartiisa ayaan ka abuurnay ee jirka gala. Saa awgeed culimmadu waxay dhahdaan jinku maadaama laga abuuray yani dabaysha hanfiga ee jirka meelaha daloosho galaysa, isaguna waa sidaasu markaa u galaa oo u waswaasiyaa marka dadka. Wadkur, xus, rasuul Allow, id waqti qaala uu ku yidhi rabbuka, Rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu khaaliqun, mid abuuri baanahay, basharan, bashar abuuri. Basharka waxaan ka abuurayaa min salsaalin, dhoobo qalalan oo shanqarhaysa, min xama-in, oo madoobaatay ama madow, masnuunin, oo waxa weeyaan la dooriyey. Culimadu waxay u sheegaan macnayaal fara badan. La dooriyey way yidhaahdaan, la shubay way yidhaahdaan, la sawiray way yidhaahdaan, laakiin haddaynu ku wadno markaas kaa ugu caansan oo markaan la dooriyey. Alle wuxuu leeyay: faidaa waqtiga, faidaa goorta, sawaytuhu, aan ekeeyo een simo Aadan abuurkiisa, wanafaqtu, een ku abuuro, fiihi, dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda xaggeeda wax ka yani, wanafaqtu, oon ku afuufo, min ruuxii, arwaaxda aan abuuro mid ka mid a, faqacuu, u daata oo dhulka u dhaca, lahu, isaga, saajidiina, idinkoo u sujuudaya. Fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igtu, kulluhum, dhammaantood, ajmaciin, iyagoo ideel oo dhammaystiran, iyagoo dhan, ilaa Ibliisa, Ibliis maahine, abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca asaajidiina, inuu ka mid ahaado kuwa u sujuuday, kuwa sujuuda. Qaala, wuxuu yidhi Alle: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu diiday, maxaa kuu sugnaadayoo, allaa takuuna, aada uga mid ahaan weyday, maca asaajidiina, malaa'igta u sujuuday Aadam, maxaad uga mid ahaan weyday, kuwa sujuuday maxaad uga mid ahaan weyday, adigoo amarkayga markaa ku fartoomaya? Qaala, wuxuu yidhi: lam akun, maan ahaanin, liasjuda, mid u sujuuda, libasharin, bashar, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo qallashay ama dhoobo la qalaliyey oo waxa weeyaan shanqarhaysa, min xama-in, oo dhoobo madow ah, masnuunin, oo la dooriyey. Haa, markaa ninkaasi madaxuu taagay, uu kibray. Sideen ugu sujuudaabuu Rabbigow isagoo dhoobo uraysa aad ka abuurtay, anigana adiga abuurtay, aayadaha kale si ay tilmaamayaan adiga abuurtay dab, sideen ugu sujuudaa? Isagu inuu sujuudahayd. Kibirkaasi waxa ka gaadha haddaba arka. Qaala, wuxuu yihi Alle: fakhruj, bax. Halkani meel laysku kibriye maahee, mala lacla, meel laysku kibriye maahe. Fakhruj, bax oo ka deg, ka deg, haa, jannada ka bax, minhaa, jannada ka bax. Fakhruj, bax oo ka deg, minhaa, jannada, fa innaka, adigu, rajiimun, waxaa tahay mid matruud ah oo la fogeeyo, naxariista Alle laga fogeeyey.
Wa inaka adiga allacnata, wa inaka wa ina calayka, cafwan, wa ina calayka adiga korkaaga waxa ah allacnata, lacnad baa korkaaga ah, yacni naxariista Alle in lagaa fogeeyo hee ayuu leeyahay Alle, ilaa yowmi ddiin, ilaa inta laga gaadhayo maalinka qiyaame. Macnaheedu maaha marka maalinka qiyaame ay nacdashu inay ka bacayso la saamaxayo, yani inay nacdashu ka dhammaanayso la saamaxayo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan yoomalka qiyaamana cadaab weyn ayaa u bilaabmi doonaa. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi Rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi oo i gaadhsiiyo, ii sug, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka lasoo saarayo jinka iyo insiga. Haa, ilaa maalinka lasoo saarayo, Ilaahow Rabbigayow dib iigu dhig. Qaala wuxuu yihi Alle: fa innaka adigu min almundariin, waxaad ka mid tahay kuwa dib loo dhigay, yacni waa laga aqbalay su-aashaadii, mas'aladaadii, ilaa waqt, ilaa yowmi alwaqt, waxaa lagu dibdhigay hee maalinkii inta laga gaadhayo ama maalin inta laga gaadhayo almacluumu, oo maalinkaasoo markaa la yaqaano. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: ilaa waqti aladii yamuutu fiihi jamiici alkhalaa'iq cinda nafkhati aluulaa. Maalinta dib lagu dhigayaay waa maalinta ay khalaa'iqda oo dhani dhiman doonto, oo ah markaa nafkhada hore. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyeynta ama halaynta ama luminta aada lumisay awgeed. Ha haye, bima qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyeynta adi baadiyeysay sababteeda, eed i lumisay, eed i hallaysay sababteeda, la usayinanna, waan u qurxin oon u qurxin, waan u qurxin oon u qurxini insaanka, lahum insaanka, fil ardi, arlada ayaan u qurxin, oo macaasida ayaan arlada dhexdeeda ugu qurxini. Wala uqwiyannahum, waan lumini oon lumin, waan hallayn oon hallayn, ajmaciin, dhammaantood waxaan ka lumini dariiqaaga toosan. Haa, laakiin ma wuxuu luminaya iyadoo dhan, dadkoo dhan? Maya. Ilaa cibaadaka, addoommahaaga maahine, minhum kuwaasoo haa almukhlasiina la saafi yeelay ama la xushay, addoommahaaga la saafi yeelay, la xushay maahine, badan inta kale oo dhan waa lumin. Qaala wuxuu yidhi Alle: haadaa kani siraatun Waajid. Haa, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haadaa kani siraatun Waajid. Qaala wuxuu yidhi Alle: haadaa kani siraatun Waajid calaya mustaqiim, yacni ilaya Waajid, addoomaha aniga isoo gaadhsiinaya, mustaqiimun oo toosan. Haa, qaala wuxuu yidhi Alle: haadaa kani siraatun Waajid, haa, ilaya aniga isoo gaadhsiinaya addoommahayga, mustaqiim, jidkaasoo muctadiloo toosan. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka, adiga kuuma sugnaanin, calayhim korkooda, sultaanun, wax xujo ah iyo wax awood ah korkooda kuuma sugnaanin, ilaa man mid maahina ittabacaka ku raacay oo min alghaawiina, kuwa hallowsan ee dhunsan ee hallowsan ka mida. Wa ina jahannama, jahannamana, la mawciduhum, iyada ayaa ballankooda ah ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haa, makaanu yaboohoodu, meesha loogu yaboohe loogu ballan qaaday hee, haa, waa jahannamo. Ajmaci wa ina jahannama, jahannamana kuwa ku raacday hee, la mawciduhum, makaanka makaanu yaboohoodu au yahay, ajmaciina dhammaantood. Lahaa waxay leedahay jahannama, lahaa waxay leedahay jahannami, sabcatu abwaabin, toddoba iridood, toddoba albaab. Likulli baabin, baab walba, minhum xaal au leeyahay hee, minhum iyaga ka midi, xaal minhum iyagu leeyihiin, juz-un qeyb, maqsuumun, yacni gabal la qeybiyey. Haa, lahaa waxay leedahay jahannami sabcatu abwaabin, toddoba albaab. Likulli baabin, baab walba hee, minhum oo Xaal ay leeyihiin kuwa atbaaca Ibliis oo iyaga ka mid ahee, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin juz-un, qadar haa ama gabal, maqsuumun yacni macluumun, la yaqaano ama markaas la qeybiyey, haa kuwa markaas galaya markaa naarta. Alle wuxuu leeyahy: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta. Iminkan waxa laga hadlaya kuwa muttaqiinta. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay cadaabkiisa iyo macaasidiisa iska jiray ee amarkiisa qaatay, wixii laga nahiyeyna ka tegay, hee kuwaasi hee fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilo burqanaya, ilo markaas haa durduraya. Udkhuluuhaa, waxaa lagu yidhaahdaa kuwa udkhuluuhaa marka ay galayaan, udkhuluuhaa gala, bisalaamin ayaa lagu yidhaahdaa, nabadgelyo ku gala, idinkoo ka nabadgalay aafaad iyo dhib oo dhan. Aaminiina, yani idinkoo ka nabadgalaya aafaad iyo dhib oo dhan, aaminiina, idinkoo aamin ka ah wax allaala waxyaalaha cabsida oo dhan, xaal aad tihiin markaas kuwa aaminka waxyaalaha laga cabsoodo. Alle wuxuu leeyahy: wanasacnaa, waxaan ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku jiray, min khillin, oo cadaawad iyo uur ku taallo iyo xiqdi ah. Ikhwaanan, walaalo ayay yihiin, calaa suruurin, sariiro korkood ku sugan, mutaqaabiliina, isku soo jeeda oo isqaabishan, isqaabishan oo isku soo jeeda oo dhabarka isku jeedinayno, iyagu isku soo jeeda oo isqaabishan. Laa yamasuhum, ma taabsado, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, wax tacab ah ama wax dhibaato ah. Wamaa hum, iyaguna ma ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa markaa laga saarayo.